Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Xujo oo idinka bixi doona Kalsan TV. Barnaamijka Xujo wuxuu noqon doonaa barnaamij su'aalooyin xujooyin ah oo aan weydiin doono bulshada. Horta magaca?
Magacayga waxaa waaye Abshir Axmed Cumar.
Abshir, aad iyo aad ba salaaman tahay, waad mahadsan tahay saa isku kaga taagtay sidaad barnaamijka nogala qayb gashay. Waxaad noo sheegtaa shanta noole ee aan hooyada iyo aabbaha lahayn.
Oo shan noole oo hooyo aabba lahayn ma jiro?
Haa, shan noole oo aan hooyo iyo aabba lahayn baa jiraan.
Wallaahi su'aal horta kadis waaye in laga fikirin u baahan. Haddaan isku dayo. Horta kadiska waa dhib badan sidiisaba.
Waa run.
Nin horta digaaga aabba ma laha umaleeha.
Digaaga?
Haa.
Diiq ma laho.
Ha, laakiin anigu meel oo koog hor, okay, ukun loo kusuubsan yahay koog hor mogtaa digaaga.
Maya, qooq qooq baad maqal, qooqi qooq qooq.
Okay, waxaa ka mid oo kale Nebi Aadan.
Haa, waad garatay, kow.
Score one.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid shan noole wanka qulaaman oo wiilkii oo lagu furinayo.
Waad garatay.
Labo.
Waa labo.
Digaagana saddex ka dhahay. Digaag ani meel oo hobar odiis ee koo lagu ukun la arki jiray, ukunta la siyuuri jiray, kabacdina digaagay naqa jirtaa.
May.
Door.
May, waad mahadsan tahay, waad dadaashay, aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah, Faarax, waa mahadsan tahay. Mar next time isku dayi doonaa.
Waay, waxaad sheegtaa, Fardowsa, shibanaha iyo shaqalka sheeg.
Shaqalka iyo shibanaha?
Haa.
Oo Soomaaliga?
Haahi.
Shaqalka waa ba, shibanahana waa e a.
Fariid, way garatay, way garatay, way garatay, way garatay, waad garatay. Okay, halkan waxaa ku qoran saddex su'aalood. Mar haddaad taa garatay, mid kalan ku weydiinaya. Saddexdaas su'aalood haddaad isku garatid, waa adaa qaaday koobkeeda jabiyey. Waxaad inoo sheegtaa shanta shay ee hooyada iyo aabbaha aan lahayn, shanta noole.
Shanta noole oo hooyadii aabbaha lahaynin?
Haa.
Ma kasaayo.
Haddaba waxaad noo sheegtaa inan iyo hooyadeed iyo inan iyo hooyadeed u qaybi saddex meelood tufaaxa.
Inan iyo hooyadeed?
Haa, gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed.
Bar unbaa u kala jaraa tufaaxa.
Waxa weeyaan waa inan iyo hooyadeed iyo inan kale iyo hooyadeed.
Okay, xabad tufaaxa u kala qaybiyaa?
Saddex meelood tufaaxa.
Saddex mirood oo tufaaxa.
Haa.
Waa hal iyo bar iyo hal iyo bar. Xabad dhexdaan ka kala goynaa, haafaa siinaa iyo haaf, hal iyo haaf, hal iyo haaf.
Ti aan ku fahansiiyo, waa inan gabar iyo hooyadeed halkaasi maraya iyo gabar iyo hooyadeed. Haye, saddex meelood tufaaxa u qaybi.
Sorry, ma kasaayo.
Ma kasay.
Hooyada xabadaan siinaa, hooyada kale xabad, labada gabdhoodna waa u kala jaraa.
U kala jaraa. Xujaan ku weydiinaya.
Haye.
Shanta noole ee aan aabbe iyo hooyo midna lahayn ii sheeg.
Shanta noole aan aabbihi hooyo lahayna? De qofaan aabbihi hooyo lahayn maba jiroba. Aduu soo aabbihi hooyo ma lihid?
Su'aashaan kugu celiyo.
Haye.
Shanta noole ee aabbe iyo hooyo aan lahayn ma garanaysaa mise garan maysid?
Maya, ma garanayo shanta noole. Biniaadamku aabbihi hooyo leeyihiin.
Okay, su'aal kalan ku weydiinaya.
Haye.
Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii saddex midh oo tufaaxa u qaybi.
Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii saddex midhoo tifaaxa. Dee haaf haaf baan u siin lahaa.
Waad garan weyday. Su'aal saddexaad baan ku weydiinayaa.
Haye.
Shabane iyo shaqal maxay kala yihiin, maxayse yihiin?
Shibana iyo shaqalku waxay kala yihiin dee, af Soomaaliga waa shibanahana waa a, e, u, shaqalkuna waa baalki maxay ahayd, waa xarfaha. Alfabeetka. Waa baalki maxay ahayd, ba, ta, ja, xa.
Bal halkaa caddee. Waxaan ku shibane iyo shaqal.
Iyo shaqal.
Haa, bal si fiican u macnee.
Si fiican Si fiican markaan u macneeyo, shibanaha waa a, e, i, u.
Ku ganda daadig.
Shaqalkuna waa ba iyo ta iyo ja iyo xa.
Okay. Qofka bini'aadamka imise ilig buu leeyahay?
Imise ilig baa oo aan goos ku jirin, soo maa?
Sheeko.
Wuxuu leeyahay 16.
Cidiyahana ku darmay. Gooska miyaa ilig ahay?
Diyada gobolkii goos ilig ma diyo.
Waa imisa?
Waa 16 dee.
Waa 16.
Ha, 16. Adigu imisaad leedahay?
Oo kuwi kale. Waad mahadsan tahay. Thank you. Caydiid mahadsan. Sultan, waxaan ku weydiiyey, xujaan ku weydiinaya, shanta shay, shanta noole ee aan aabbihi hooyo lahayn midna noo sheeg.
Shanta noole aan aabbihi hooyo midna lahayn ma aqaan.
Haba yaraatee.
Maya, ma aqaan.
Nakata.
Nakata.
Ha ka yaabin.
Ha ka yaabin, hay weydiin.
Waa yahay, inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii, ama inan iyo hooyadeed iyo inan iyo hooyadeed, gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed, u qaybi saddex midhood tufaaxa.
Saddex midhood tufaax dee waa gabadh iyo hooyadeedba.
Waxaan ku uri gabarh iyo hooyadeed.
Iyo gabadh iyo hooyadeed.
Iyo gabarh iyo hooyadeed kale.
Afar gabdhood adigu isku duubo laba laba.
Saddex u qaybi saddex midhood tufaax.
Horta su-aashaasi waa macnaha waa complicate haddaan laakiin isku dayo meesha hal gabadh iyo hooyadan baa iga muuqato oo lagu soo celceliyey, laisku soo celceliyey, laakiin hadday sax tahay saa hadalka u dhigtay, half half baa u siin lahaa.
Half half siin lahayd. Qofka bini'aadamka mise ilig buu leeyahay?
Qofka bini'aadanka goosaha haddii lagu daro mise inta kale?
Mee timahana ku raaci.
Maya dee timaha.
Mee gowsi miya ilkaa ka mid ahayn?
Okay.
Anigu kuma odhan foolal, miciyo kuma odhan, kuma odhan dhoollo.
32, 32 ilig miya?
Ya.
32 ilig.
Maxaa tidhi?
Kor iyo hoos marka 32 ilig.
Hee.
Inay taan malaynaya, I'm not quite sure.
Ma hubtid laakiin?
Ma wax dhan marka isku daro.
Haa.
Inay 32 yihiin baan malaynaya, laakiin aad uma hubo, ma tirin kuway ma tarshaad inkastoo qaar daateen.
Ma qaar baa kaa daatay? Waad mahadsan tahay. Su-aasha hore waad garatay, su-aasha dambaad garatay, laakiin saddex su'aalood way wada socdaan. Qofka saddexdaa wada garta ayaa helaya hadiyad. Magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa shanta noole ee aan aabbihi hooyo midna lahayn.
Shan noole oo aan aabbihi hooye lahayn?
Haa. Haa.
Ma bini aadama mise waa nool oo dhan?
Dee nool oo dhan baan ku wuri, shanta noole, shan noole ah oo aan aabbihi hooyo midna lahayn noo sheeg.
Horta Nebi Aadan dee aabbihi hooye muu lahayn.
Calayhi salaam. Waa sax.
Calayhi salaam. Yaa.
Sii wad.
Nebi Ciisena hooyo keliyu lahaa.
Maya, waxaan ku wuri shanta noole ee aan hooyo iyo aabbe midna lahayn, ilaa Nebi Ciise hooyu lahaaye.
Okay, daba dhirta soo noola ka mid ma aha?
Adigu wad oo muxuu ahaa, ma garanaysaa?
Dhirta iyo malaa'igtuna waa noole, shaydaankuna waa noole.
Taa ka gudbaad garan weyday. Waxaad noo sheegtay kale qofka bini'aadamka imise ilig buu leeyahay?
32.
32 ilig.
Haa, marka laisku wada daro.
Mawtaa?
Haa.
Ma 32 ilig oo dhan?
Haa.
Yaa.
Haa.
Mawta?
Haa.
Maxaad ku garanaysaa?
Yaa.
Imisaa dhoolaa, imisaa miciyaa, imisaase foolaa?
Dee micii waa afar.
Micii waa afar, haye.
Haa. Kuwaagaan tirinayaa, ma ogta intaan kula hadlayo.
Waa sax, haye, micii waa afar.
Waa micii waa afar.
Haye.
Dhooluhuna waa dee waa labada sare.
Labada sare, haye.
Labada hoose ma dhoolaa la yidhahdaa?
Sax, taa waad garatay, waad garatay. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxa aan kale ku weydiiyey saddex meelood tufaaxa u qaybi inan iyo hooyadii, inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii.
Waa minxabadde.
See ku noqonaysa?
Hooyadeed iyo inan iyo hooyadeed waa waxa weeyaa waa ayeydii hooyadii iyo inantii.
Ha, waad garatay, waad garatay. Noolayaasha maad garan weydi. Daacad, waxaan ku weydiiyey shanta noole aan aabbihi hooyo midna lahayn noo sheeg.
Shanta noole aabbi hooyo aanan lahayn?
Haan lahayn, haa. Aabba ma leh.
Ma geedaha?
Yaa, geeda ma maaha. Sheeg.
Shanta noole aabbi iyo hooyo aanan lahayn.
Haa.
Waa su'aal aniga daaweyn dee.
Su'aalka haddaa weyn. Su'aalkan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa qofka bini'aadamka mise ilig buu leeyahay?
Imise iligoo leeyahay?
Haa.
Qofka bini'aadamka ilig imise ilig oo leeyahay?
Haa.
Wuxuu leeyahay lix ilig oo leeyahay.
Lix ilig buu leeyahay.
Saddex kor, saddex hoos.
Maxaa tiri? Jaw sheeko.
Lix buu leeyahay.
Waa saddex kore iyo saddex hoose.
Adigu adaaba riwaayad soconaysaa tahay. Waxaad noo sheegtaa, Muscab, shanta noole ee aabbihi hooyo midna lahayn.
Shan noole?
Shanta noole ee aan hooyo iyo aabbe midnaba lahayn.
Maba jirto.
Ma jirto?
Ma jirto.
Waad garan weydataa. Su'aal kale, waxaad noo sheegtaa qofka bini'aadamka mise ilig buu leeyahay?
Ma dadka?
Haa.
Misku dadka dhan misku mid ah?
Anigu ma ugaadh baan ku weydiiyey dadka.
Aniga haddaa iska hadlo.
Adiga.
32.
32 ma adigu leedahay?
Haa.
Dad kalena?
Waa ila mid.
Yaa?
Waa ila mid.
Imisaa dhoolaa, imise se miciyaa, imise se foolala?
Yaa?
Imisaa foolala, imisaa miciyaa, imisaa dhoolaa?
Afara miciyaa.
Haye.
Sideed. Imisa foorara?
Foorara, foorara. War imisaa foolala, foolal, imisaa dhoolaa, imisaa miciyaa?
Afaraa dho miciyaa, afaraa miciyaa, afar.
Afar baa foorara ah. Foorara kuma odhan. Ilaa waa run, kuwana way fooraraan, kuwana
soo foorar labo.
Hee.
Labada ugu horeysa.
Ayaa foorara. Foolal.
Foolalka waa laba dee.
Haye.
Labada.
Micyuhuna?
Afar weeye.
Dhoolahuna?
Laba hoose iyo laba kor.
Dhoolahuna?
Dhoolona afar.
Afar weeye. Gawsuhuna?
Sideed.
Madax sare, madax baad. Waxaad noo sheegtaa kelmadda shaqal iyo shibana maxay kala yihiin, maxayse yihiin, bal noo macnee.
De waa erayo af Soomaaliya oo la qoro, waa alfabeetrika waaweyn iyo a iyo e iyo u iyo.
Maxay sameeyaan?
De kuwana waa kuwa aamusan oo dee shibanayaasha, kuwana waa kuwa dee xiriiriyaha ereyga ah.
Waad garatay. Waxaad kale noo sheegtaa, aad iyo aad baad mahadsantahay, waad garatay su-aasha, waad garatay, si fiican waad u qeexday. Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii, saddex meelood tufaaxa u qaybi.
Inan iyo aabihii iyo inan iyo aabihii, ha, saddex meelood tufaax.
Tufaaxa u qaybi.
Aw mirya bar iyo mirya bar.
Taa waad garan weyday. Waxaad kale noo sheegtaa qofka bini'aadamka imise ilig buu leeyahay?
38.
Ayo, adigu waabaad ilka raaran tahayba, farabadnida ilkahaagu wuu ilka raaranaya. Shanta noole ee aan aabbaha iyo hooyaa midna lahayn noo sheeg.
Mid baan garanayaa, Nebi Aadan.
Calayhi salaam. Inta kalena?
Waa inta kale adigu iigu dar, adiga abwaankaygii.
Waad mahadsantahay, Allah yakhaliig. Wala magaca?
Ciisa la idhaa.
Ciise, waxaan ku doonaya inaan ku weydiin su'aalo. Shanta noole ee hooyo iyo aabbaha aan lahayn noo sheeg.
Shanta noole ee aan hooye iyo aabbaba lahayn. Su-aasha haddaan isku dayo, ma garanayo, Faaraxo.
Waan gartay. Wala magacaa?
Saciid Ibraahim.
Waxaan ku weydiinayaa shanta noole aabbihii hooyo midna aan lahayn.
Kolley hadda waxaan ka xasuustaa laba, hadda xasuustaa.
Haye, sheeg.
Waa ushii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ta kaletana waxaan u malaynayaa waa neefkii Ismaaciil calayhi salaam lagu soo dejiyey Ibraahim markuu aabihiis gowracayay hashii.
Haa, waa sax.
Labada, saddexda kale.
Garatay, haa.
Saddex kale hadda ma xasuustaa, laakiin.
Waad mahadsantahay, waa sax, labaad garatay. Shanta noole.
Noole aabbihii hooye aan midna lahayn ee nool nool hadda.
Shantii noolaan jiray.
Noolaan jiray, okay, waa Nebi Aadan.
Kow.
Aabbihii hooye aan midna lahayn baad.
Haa, dee Nebi Aadan kow waamaan ku wadaabe.
Xaawo.
Ama Xaawo waa
Aabba male dee iyaduba iyo hooyadu.
Ama iska wadaba.
Xaawo labo.
Haye.
Waxaa ku jira Ciise, aabba male, hooyu leeyahay, laakiin isagu hooyu leeyahay. Hadda maxaan dhahnaa oo kale shanta noole?
Digaagadda.
Digaagadda.
Waan kusii waalayaa meme.
Hey.
Okay, waad mahadsantahay.
Inta kale ma garanayo.
Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii ama inan iyo hooyadii, inan iyo hooyadii, saddex meelood tufaaxa u qaybi.
Inan iyo madri.
Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii, saddex meelood tufaaxa u qaybi.
Dee hal iyo hal markaa siiyo yaan u kala jar xabadda kalena.
U kala jeexi.
Ha.
Waad mahadsantahay.
Aniga Cabdimaalik bale.
Cabdimaalig, shanta noole ee hooyo aabbaha aan lahayn.
Shanta noole een hooyo iyo aabba lahayn waa Nabiyullaahi Aadam, waa Nabiyullaahi Aadam. Waxaa kale waxaa weeyaan muxuu ahay toy ushii Nebi Muuse. Waxa kaleete wankii Nebi Ibraahim. Waxaa kaleete Waxaa kalete saddex soo maaha? Waa Aadam, waa Nebi Ibraahim ushii, maxay tahay, wankiisii iyo okay, inta saddexaasaan garanaya.
Waa mahadsantahay, thank you. Ilaa doraato waxaanu Kalsan TV ayaan la wareeganay su'aalo. Su-aasha adaa aanaa baan maranaya, waa la garan waaye. Waa shanta noole ee aabbihii hooyo midna aan lahayn. Shan noole
oo aan
aabbihii hooyo lahayn.
Ee shanta waxay noolaaday aan midna aabbihii hooya Nebi Aadan, hashii Nebi Saalax, aabbihii hooyo midna ma lahayn.
lahayn, haa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa dabxul Ismaaciil, wankii Nebi Ismaaciil. Ma lahayn aabbihii hooyo midna gowrac leeyahay. Marka inta shantaas
Waad garatay, waxa weeyaan Xaawo
iyo Aadan, midna aabbihii hooyo toona ya ushuman ushu iyo hashi iyo wankii Nebiyallaahi Ismaaciil, Nebi Ibraahim gowrac leeyahay, laakiin
Su-aashii muddada badan aan sugaynay, Sheekh Maxamed Faarax oo walaan saaxiibanahay ayaa gartay. Jazaaka Allahu khayr. Waa su-aaldiina aad ku faa'iidaysay. Sacabka loo tumo. Barnaamijkii Xujo oo aa kala socoteen Kalsan TV intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Soomaali odin leh sidaas iyo nabadgelyo.